Dadaal fiican baad samayseen, wax badan baad si farsamaa ku xaliseen, waana sida loo baahan yahay. Ilaa imikana si fiican baad wax u wadaan. Guud ahaanba waxaa culayska ugu weyn maanta inaga saaran yahay, Somaliland meel fiican bay maraysaa. Waa waqtigii ay ugu dhoweyd ee Somaliland in la ixtiraafo ay ugu dhoweyd. Waxaanu ognahay soo dhowaanshaha ixtiraafku inuu in badan iyo cadow badan oo ka raalliyahan uu jiro oo meelo badan ka imanaya. Waxaa dadaal weyn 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 loogu jiraa sidii arrintaa carqalad loo gelin lahaa. Somaliland waxaa lagu ixtiraafayaa oo adduunyada laga iibiyey inay tahay dal nabadgelyo ah, meeshaad doontaad marayso, meeshaad doontaad tegayso, waxaad doonto qabsan karto, cid alle cid nabadgelyaada wax yeeli kartaa aanay jirin. Waxaa lagu iibiyey inay tahay dal aanu joogin cid xag jir ah iyo wax terrorist la yidhaahba ay ka madnuuc yihiin, dal baddooda wax pirates ah iyo meel marka laga afduubto aanay baddeedu lahayn oo xorriyad lagu mari karo, hawadeedana xorriyad lagu mari karo. Inta adduunyadu ay ka iibsantahe la leeyahay dalka noocaasa maxaa waa in la ixtiraafo. Marka cid kastoo cadow ku yina waxay ogtahay intaasi haddii carqalad la geliyo in ay taas dib u dhacayso. Waxa kale oo jira, waxa la kala saaray xagga nabadgelyada Somaliland iyo Soomaaliya, oo markii hore red zone wada ahaa baa laga saarayaa Somaliland. Sababta looga saaraya waxa weeye, waxaa la leeyahay muddada intaa leeg, waqtiga intaa leeg, sanadkiina dhaafay wax terrorist kama dhicin, waxaa kale kama dhicin, dagaalo noocaas kama dhicin, dad noocaasa laguma dilin. Sababaha aan uga saa looga saarayaa waa sababtaa, because waxay buuxiyeen shuruudihii oo dhan. Marka cid kastoo cadowgiina waxay ka fikiraysaa in halkaa la carqaladeeyo. Marka waxaan doonayaa guud ahaanba inaan fahmo oo ma aha hadalkaygu kuma socdo guddiga nabadgelyada, wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa suuragal meelaha wax laga bilaabayo in meelaha qaarkood la target gareeyo. Waanu ogeynoo muddo dhan, muddo fogba in gobolka Awdal, laakiin nasiib wanaag dadku aad bay u fahamsan yihiin. Waa sababta ay ugu suuro geli weyday intaasoo sannadood in ajendaha ay wataan u suuro galo, because dadkaas soo jeeda. Laakiin waa laga yaabaa shaar kale soo gashanaya qofka waxaan wadaa, shaarkiisa hadduu sito waa la arkayaa oo cidina yeeli mayso, laakiin shaadhar kale iyo midabo kale ayuu u soo maraya. Taasuunbaa u baahan inaan taxadir ka samayno wixii gobolka gudihiisa, wixii ka yimaadana talo iyo tashi ayuunbaa lagu xallin karaa. Markaa guud ahaan aad baad u mahadsan tihiin, annaguna waan igu taageersannahay. Wixii aan gobolka talo iyo tusaale kusoo kordhinayno goor kastoon joognana diyaar baanu nahay. Nabadgelyada gobolkuna waa lafdhabarta Somaliland. Awdal nabadgelyadeedu waa lafdhabarta Somaliland, waa tu meel looga soo wada jeesto. Dee wixii khaldan ee dhibee jirana cid gaaruna laxajecel kama le, daan laxajecela ka wadalena gobolka laxajecel lagu waday. Wixii dhibee jira dee waa la isla arkay, laakiin cid gaarihi mas-uul uma aha inay tidhaahdo waxbaa khaldan oo annagaa u dhaqaaqayna. Waa la wada leeyahay, talada waa leeyahay, dowlad iyo dalba waa la wada leeyahay, wixii waa la isku qancini. Marka wadajir iyo isfahan baa loo baahan yahay iyo nabadgelyadoon ilaalino. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan guddiga nabadgelya, waan idinku hambalyeynayaa, annaguna waan isku garab taagannahay, wixii aan idinla qaban karnana diyaar baan idin nahay. Asalaamu calaykum.